Asalaamu calaykum dhalinyaro, waa islaam dhamaantiina. Nimankaan caadi bay noo kufsadeen caawo. Waxaa la dhahay, ii sheeg, ninkii Ten Hag ahay runtaa loo sheegay. Waxaa la dhahay khibrad meesha aa ku haysid ma leh. Waxaa la dhahay mideeda kale ciyaartoodaada, waxaa la dhahay, ii sheeg, mana isfahansano, banoonina ma yaqaanaan baa la dhahay. Runtaa loo sheegay, yacni cadaadis ma laha la dhahay. Ciyaartooyda Premier League, kooxaha Premier League waxay isdheer yihiin Premier League ka dheelo inay yacni ii sheeg ay ku cadaadin karaan kooxda markay banooni weerar soo qaato, ay ku cadaadin karto markaa adig ku qaadid, ay ku cadaadin karto raacashada. Sidoo kale waxaa la kooxdaada wax cadaadis yar kama aanaa dareemin. Allah waa ku baasha, waa lagu baashaalay Manchester, macnaha seer baa loogu baashaalay. Waxaa la mideeda kale Manchester waxaa la baray cashar ah inaasna waxba raaca karin, yacni raacashada isna ku fiicneen, raacashada eh qofka in la ataagayo marka banooni oo loo soo baaso ma yaqaanaan. Runtaa loo sheegay, taas waa la baray. Mideeda kale baas baa waxaan lagugu dheela, maxaa kaa galay banooni? Baas baana la baraa caawa, been ala caayay, baasaana la bara. Macnaha baaskaas yacni Manchester yacni waxay tusaale ka qaadanaysaa inaysan ciyaartooyda raacashada isna ku fiicneen. Yacni Brentford attack wax jira wax lahaa jiro, yacni ciyaaryahanka marka banooni loo baaso inaad ataagi kartid, laba qof ay ku raacanayaan, waa la banooni waa laga baasanaa, daf banooni loo boosaa maqan dhac. Mideeda kale banooni waxaa la tusay oo yacni ii sheeg ah in isfahandara ayaga laftooda ay ka dhexeyso, waayo ninkan banooni marka loo baaso laba nin bay ku raacanayaan, labadaas nin marka la banooni booskaa wuu maqan yahay. Yacni ii sheeg, mideeda kale banooni labada goolna laga dhaliyay waa laba gool. Goolka hore oo khatar oo ahay, laakiin dambe yani ciyaartooyda way daaleen. Banooni waa aragtay soo dhufsado, soo dhufsado, waa aragtay ciyaartooy daalaa ka muuqday. Martinez caadi isaga dhaliyay, tartiib lugta ku taabtay. Mideeda kale Manchester oo loo sheegay ciyaartooydiina waxaa lahaa ma isfahansano, banoonina ma taqaaniin baana lahay. Runaantii anigoo taageerayaasha Manchester ah waxaa qirayaa in meeshaa banooni aanaa ku henin oo yacni ay tahay, yacni waxaan Manchester 8 sano baa taageeraya aniga, ama 9 sano ama 10 sano iska dheh. Waxaa lahay intaasna banooni aan ku raaxaysano anaga ma aanaa dheerin, inkastoo anaga waxaana aataa counter attack. Anaga counter attack caawa maba aanaan helin, banoonigaana laka haystay. Counter attack gorma helin kase? Marka inta lagu soo weeraro aa kooxda aa yacni banooni aa isla qaybsanaysid, ma ku soo weerarta adina aa weeraraysid marka banooni kasoo qaadatid. Laakiin banooni awood aa ku weerarna caawa maba aanaa haysan banooni. Midada kale ciyaartooy eega in daala ka muuqda kan bida horena waana yani albitaraha, yani wuxuu sameeyey Wan-Bissaka halkan oo isdhehna garabka sideeda kasoo galo waa difaaca jaalo siiyey. Waxaa lahaa, ii sheeg, mideeda kale Bruno Fernandes waa aragtay jaalo siiyey, jihadana la kordhishay macnaha. Marka Manchester saddexdan mujijaan, saddexdan hab waxaa la ciyaartooy lagu soo bilaabay Everton ayaga isku sheegay. McTominay laho wuxuu dhahay Manchester ana ciyaarta ii baahneed oo dhahay yarkii. Waxaa leeyahay, ii sheeg, Onana anagoo caadi loo baxareer Eriksen oo oday ah, ciyaartooydii difaacada ahay oo wuxuu u baasay Eriksen oo dhex ah oo Bruno ayadoo laba nagu raacan oo u baasay Varane ka baxsay. Yarkaan waxaa leeyahay Antonio banooniga ninkan cagtiisa banooniga wuu sameeyey, laakiin waxyaaba badan ka nasiib xumo birta ugu dhacday, wuu cagiisaan u qaatay banaanku ka dhali rabay, yacni isheeg waa ka noqotay, birta ugu dhacday. Marka Manchester waxaa leeyahay banooni baana la baray. Xaal waxaa leenahay guuli guuldaraba garoonka usoo galnay, waa guul, waa ka guul dareys, waa guul dareysanay. Marka asxaabteyda qaaliga dhalinyar Soomaaliyeed, aad baa idin salaamaya. Page kasoo biir, pagekiina waa had kabacdina halkaan baa kala soconaysaa falaqeynta ciyaaraha.